Jamiilo waxay la fajacsan tahay oo ay la fikiraysaa arrinta gabadheeda, keligeeda ayayna halkan iska fadhidaa.
Yaa, wallaahi gabadhayda xujo ayay duldhigtay. Hadalkeedana ma diidi karo. Way niyad jabaysaa. See wax yeelaa? Bal qaar Allah ka dhigo.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Kaligaa baaba isla hadlayee.
Maya hooyo, caadi leh.
Hooyo, arrintan inaan dhameeyaa rabaa ee hadda maxaa ay leedahay?
Hooyo macaan, dhib ma lahan. Adi dartaa wax walba waa ka tanaasuli karaa.
Jah hooyo macaan, Allaha ii kaa daayo. Waan ogaa inaa waxba igu diideynin. Waxa kugu mahadceliyey ma aqaan, farxaddayda waa siyaado.
Samsam Yariisey dadaalkeedii hal dhinac way ku soo guulaysatay, waa dhinaca hooyadeed inay ka soo dhaadhiciso isku soo laabashada aabbaheeda. Markaasi waxay doonaysaa aabbaheed inay arrinta xaggiisa ka soo dhammayso.
Allow arrintan ii fududeey. Hooyaday waan ka dhameeyey inay aabba isku soo celiyo ee dib isku guursadaan 15 sano kadib. Talow aabba muxuu i dhihi doonaa? Waxay ahaato waa inaa wacaa. Hadda aabbaa wacayaa. Halow aabe, iyo waran, see tahay?
Alxamdulilah gabadheyda, waa kuu fiicanahay aabbo, see tahay adiga?
Alxamdulilah aabbe, waa fiicanahay, aad baan kuugu xiisay.
Gabadheyda, anigaba sidoo kale waa kuu xiisay aab macaan.
Aabbe, arrinaa rabaa inaan kuu sheego, laakiin ii ballanqaad inaadan igu diidi doonin.
Ii sheeg aabe. Haye gabadheydii, adi maa wax kaa diidi karaa aab macaan?
Aabbo, mahadsanid. Waa ogaa inaan waxba igu diideynin. Aabe, adiga hooyo inaad isku soo laabataan ayaan doonayaa. Aabbe, hayidhe, waa ku baryaa.
Ii aamus gabadheyda, wax walba sidaa jeceshahay ayay ku dhammaanayaan, waana kaa aqbalay. Aniga iyo hooyadaada ayaana ka wada hadlayno.
Samsam dadaalkeedii wuxuu noqday mid miro dhal ah, waxaana markaan la sugayaa dib u midoobidda waalidiinteeda. Esh calaa gabar, waxaas ayaa gabar lagaa dhahaa. Maasha Allah.